Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ka hadli doonaa siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaa ka hadli doono Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Dhageys maca wacan, insha Allah.
Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas habro wadaag bay ahaayeen, laba hooyo walaalaaba kala dhalay. Haweenaydan uu nebigu guursadayna, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, habaryartood bay ahayd. Marka intaa la tilmaamo, 11kaasi dumara ayuu nebigu intuu guursaday u galmooday oo ay guri u wada hoydeen. 11kaasi laba isagoo nool bay dhinteen, sagaalla isagoo qaba buu ka geeriyooday oo gadaashii ayay dhinteen. Intuuse meher ku xidhay intan way ka badantay bay yidhaahdaanoo culammada qaarkood ilaa toddoba kaley sheegaanoo intuu meher ku xidhay aanu guri aanay wadagelin oo uu furay bay sheegaan. Sidii tii markii uu guriga loogu keenay tidhi "Ilaahay baan kaa magan galay," uu yidhi "Dee cid weyn baad magan gashay, iska tag," iyo qaar la mid a. Taasina waa cumuuman haweenkii nebigu guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xilli wakhtigii nebinimada weli maynan gaadhin, wakhtigiina saacaddii waa tagtay, nus saac baa inoo hadhay. Waxaan isku dayi doonaa inaan bal markaa taariikh kooban tilmaamo. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi cahdigaasi nebinimada ka horraysay Ilaahay baa dhowray subxaana wa tacaala, oo gaalnimo iyo macaasida waaweyn midna kuma dhicin. Kacbadaa maalintii la dhisayay ee dhagaxa loo soo gurayey oo uu 35 jir meelaha marayo ayaa isaga iyo adeerkiibaa dhagxanta soo wada gurayey. Dabeetana adeerkiibaa ku yidhi meel yara koona iyadoo la marayo dhagxantii la gurayo, say culammadii taariikh sheegaan, xadiidka intiisan kale laakiin Bukhaara soo aroorinaya, ayuu wuxuu ku yidhi "War marada tan intaad furato dhagaxani wuu ku dilayaa iyo garabka saaroo isaga dhig." Marka cawradiisii wax ka mida baa muuqday. Dabeetana nebigu wuu miyir beelo, wuu dhacay, indhaha cirka u jeestay. Markii uu soo kacayna wuxuu soo toosay isagoo le "Izaari, izaari, hoosguntigayga, hoosguntigayga siiya." Markii loo xidhay maalintaa kadibna isqaawis dambe iyo cawradiisoo muuqata laguma arag nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waa intii aan nebi aanu noqonin. Ilaahay markaa xumahoodii oo dhan wuu ka badbaadiyey. Xadiidka sheegaya inuu maalin aroosyo meel laga tumanayay sidhi tagoo caynkaas iyo culamo badan oo ahlu xadiid ka midi waxay qabaan inaanu asixin, sida Ibnu Kathiir uu ka mid yahay, inkastoo ragga badh, Xaakim iyo Dahabi, ay isku dayaan inay tasxiixiyaan. Markaynu soo duuduubno, qabla nubuwa waxyaabihii uu caanka ku noqday uu nebigu sheegaya dhagxan salaami jirtay buu ka warramayaa. Waa iska soo koobaynaa. Cahdu nubuwa ayaa nin kooban ka tilmaamay. Marka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyigu wuxuu ku bilaabmay, culammadii taariikh say sheegayaan, isagoo 40 jir soo gaadhay.